Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa fariin u diray xildhibaanada mucaaradka ah ee ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya. Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacasi ayaa warkan Beledweyn ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa fariin u diray xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa Hirshabelle ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana ugu baaqay inay ka shaqeeyaan oo ay dowladda federaalka kala xaajoodaan si aysan u soo laaban mar kale fatahaadda webiga Shabeelle ee mar walba saameysa bulshada reer Hirshabelle. Waxaana uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare inaysan Hirshabelle ka maarmin gacanqabashada dhanka dowladda federaalka, isagoona xildhibaanada mucaarad iyo maxaafadba ugu baaqay inay muujiyaan tanaasul oo ay u tanaasulaan dhibaatada haysata dadka ay xildhibaannimada ku matalaan awgeed. Waxaana madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo tusaale u soo qaatay inka maamul ahaan mas-uuliyadahooda qaar ay uga tanaasuleen danta dadka iyo deegaanka si xal waara looga gaaro arrimaha fatahaadda iyo in la gaaro horumar dhan walba ah. Hadalkan ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare waxa uu ka sheegay munaasabadii soo dhoweynta iyo casharafteed ee loo sameeyey wafuudii kala duwaneed ee ka socotay dhanka maamulada Puntland iyo ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba culimmadii iyo jaaliyadii Soomaaliyeed ee ka socotay dalka Kenya ee soo gaaray magaalada Beledweyne si ay uga qayb qaataan gurmadyada kala duwan ee loo fidinaya dadka ee saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle. Mar madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare arrimahaas uu ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan dhegaysanay oon adkaynaynaa fariintii uu siday xildhibaanka federaalka, Xildhibaan Khaliif, oo ka turjumaysay dareenka xildhibaanada laga soo doortay Hirshabeelle. Idinkana maadaama aada noqonaysaan wakhtigay noqotaba, waxaan rabnaa inaan fariin idiin dhiibno. Probleemka fatahaadda in xal Waare laga gaaro Hirshabeelle kama maaranto gacanqabashada iyo garab istaagga dowladda dhexe. Adinkaa waxaa laydinka rabaa, maadaama aada Hirshabeelle ku mateshaan dowladda, fikraddaad doontaan kala qaba, mucaarad iyo maxaafid waxaad doontaan ahaada, inaad ka midaysnaataan inaad dadkan wax u qabataan ood u doodaan ood wax u raadisaan oo aad xafiis walba u gashaan oo aad madaxda sare kala xiriirtaan. Weliba caqliga saliimkaha wuxuu sheegayaa hadda qofaad wax ka rabto inaad isha farta ka geliso wax loogama helo. Adikoo u turaaya Hirshabeelle oo dhibaatada haysato u turaaya oo baahida aanu qabno in wax nalala qabto u turaaya, ayadoo xuquuqda muwaadinku uu leeyahay inuu fikradda doono haysto aysan meesha ka bixayn, inaad dadkaas dareenkiisa iyo dhibaatadiisa iyo waxa haysta inaad wax badan uga tanaasushaan. Annaguba inta hadda gurmudkan haddaan khayr Allah siiya sheekha uga sheekeynaya, wax badanaan ku tanaasulnay, xataa heer aan mas-uuliyaddeenii qaar ka mida ka tanaasulno oo dad dhahaya dowladdana ma rabno, dowladnimada ma rabno, adiga kuma rabno, inaan dhahno waayahee dadka inaad la shaqaysaa ka muhiimsane, amnigaan kuu sugaynaa, dadka baahanaan farta kuugu fiiqaynaa, wixii kalood u baahan tahaan kula garab istaagaynaa. Waxaan saas u yeelnana waa inaan u tanaasulno dhibaatada meesha taal. Idinkana waxaan idinkula dardaarmaa, aanan codsanayaa inaad u qaadataan sida aan dardaarankaad nooga tagteen u qaadannay, inaad dhibaatada Hirshabeelle haysata adinkuna wax badan uga tanaasushaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, Beledweyne.